Waxaan ku yidhi, war heedhaa, waa markaan wada fadhinay, haddii sidan arrinta aad u dhigteen way qurux badan tahay, laakiin dhab ay idinka soo aaminsan tihiin, dee adeer sidaanu annakuba ummadda ugu caddayno ugu caddeeya oo manaabirtaa laydinka maqlo. Cabdulwaaxid wuxuu ku jawaabay, ma garanaysa? Inta kalena waa ku waafaqeen oo aamusa. Wuxuu yidhi, jamaacada aalaaf mu'allafaa ku xidhan oo waxa weeyaan wax si sahlan un hadda manaabirta looga sheegi kara maaho, waxay u baahan tahay tadriiji. Wallahi aladi laa ilaha hayru, Ilaahay baa og, lafdigaasu ku dhawaaqay. Wuxuu yidhi waxay u baahan tahay sifa tadriijiya, in si tallaabo tallaabo ah. Maxaa tadriijinaysaa? Ila waa adigan la manhajkaygu weligayba ahaaye, maad ku dhiiratid inaad manaabirta ka sheegto?
Haddii waxa weeye aanay ku qorin jamaacadoodaas, oo aynay ama muwaafaqo ama bayco ama markaa wax lamida aynay kaa qaadin oo aynay kugu darin iyagu xisbigooda, kama mid noqonaysid xisbigooda iyo gruubkooda, kama markaa mid noqonaysid, kamana sheeganaysid, mana sheegan kartid. Ruuxay doonaan bay ka saari karaan, ruuxay doonaan bay gelin karaan, yacni iyagoo yacni diinta ruuxaas aan waxba ka sheegayn, siday qaarkoodba kutubtooda ay ku qoreen.
Waan ogahayo maanta waktigan aynu nool nahay, berri si ay noqon Ilahay, laakiin tatawur bay waxoogaa horumar. Horumarkaasi waa maxay? Shalayta maalin qofka qaraxa iyo dilalka caalamul islaami waddankeena Somalilandna dhaho ka hadla, maxay u yaqaaneen? Nin buushuu adeegaya de waa khudbadii bu sidaynu hadda aad dhegaysan doontaan ee qaar kamid oo iyagii ay tilmaameen masaajidadooda ay ka yidhaahdeen. Shalay sidaasay ahaa, laakiin maanta waxay marayaan oo aan ka maqalnaa iyagoo leh annaasu fi ljihaadi tarafaani wa wasat, dadku jihaad waa laba taraf iyo dhexdhexaad. Maasha Allah, wasat bay noqdeen iyagu ahl alictisaam.
Waxay leeyihiin ruux yani nidaamka iyaga haddaanu markaysagaa ku soconaynin, waxa uu yahay mid waxa weeye aanu jamaacadayada iyo kooxdayada aanu ka saarayna bay odhanayaan. Marka lafdiga jamaacada, jamaaca sharciya uma jeedaan. Jamaaca sharciya waa waaxida siday adiladu sheegayso. Calaykum biljamaca, nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam, calaykum biljamaacaat ma odhan. Marka jamaaca sharciya waa waaxida. Marka waxa weeye haddii jamaaca lugawiya uga jeedaanna, aljamaacaat allugawiya waxay noqonaysaa bimacna alfiraq, firaq bay markaysagaa la mid tahay, firaq ayay markaa la mid tahay.
Waa wax lala yaaba wey inaad kala qaadaan maanta Ictisaam, kala qaadaan Saadicuuna Bilxaqi iyo Ictisaam, iyagoo isku mashaayikh, isku mabda'a, isku fikirka ah takfiir, oo isku fikirka ah waxaan jihaadka lagu sheegayo ee fitnada, oo isku fikirka ah xisbiyada, oo wax kasta isku fikirka ah. Wax lala yaabo weye.
Waa qodobka ugu horeeya. Sheekh Berberaawine hore u ishaaray. Khulaasadu waxay tahay mu'tamarka waktigaa qabsoomay Muqdisho ku samaysteen ama ay ku qabsadeen markay jamaacadan dib u habeynta ku samaynayeen, marka istiftaaxa iyo hordhaca ay soo akriyeen, qodobka ugu horeeya maxay yidhaahdeen ee jadwalka acmaashooda ugu horeeya, acmaasha u taallay ka hadlayaan, qodobkii ugu horreeyey maxay ka dhigeen? Jamaacada manhajkeedii in la akriyo sharxan, iyadoo la sharxayo yani wixii mufhameeda qarsoon, wa tawdiixan, la caddaynayo wixii caddayn u baahan, wa tacdiilan, la toosinayo oo la saxayo. Tacdiilku waa wax khaldan oo la toosiyey, almucadal waa waxa la saxo iyadoo la toosinayo, wa xadfan, wax laga jarayo dee waxaan xaq ahayn waa in laga gooyo mogta, wa idaafatan, waxna lagu darayo. War inta halkaa cibaaro iska daba dhacday maarkas, waxbaa lagu darayaa, waxbaa laga jarayaa, waxbaa la caddaynayaa, waxbaa la sharxayaa, waxbaa la toosinayaa. Oo marka wadaadkan halkan hadalkiisa haddaad shariidka u noqotaan, maalintii dacwadda iyadu bilaabatay ilaa maanta manhajkaanu ku soconnaynaan xaraf ka bedelin. War miyaanu been iska cad ahayn dee marka? Ilan iyagaa qortay, aanu maanaa kan u qoray. Waa albayaan alkhitaami lijamacati alictisaam. Marka mar waxbuu ka jarayaa, mar waxbuu ka xadfayaa, mar wuu ku tasarufayaa, marna dadkii buu leeyahay manhajka iyagaanu weligay ku soconay anaan xaraf ka bedelin. Laa ilaha ila Allah. Waxaan leeyahay war awraaqdiinu waa makshuuf, awraaq badan baanu idinka haynaa, waxba idinma qarsoona, dadkaa khaldina, Ilaahay ka baqo, xaqiiqada u sheega. Yacni waraaqo meelaha lagu soo xarxariiqaa manhaj noqon maayo, salafiyada saxdaa dadka u sheega.
Mowqifka ay qaateen qolada ictisaamku, ay yidhahdaan dacwad baan u laabmaynaa, waanu ku noqonaynaa, tan noocaasi kama cadda wax towbadii. Waa midda koowaade, may odhan arrin markaa dembi aanu ku dhacnay buu ahaayo waa ka toobad keennay, may odhan.